Dawadiisiina ma hayaan. In adeer, markaynu runta ka hadlayno, maxaabiis baa la sii day. Horta Faysal Cabdi Bootaan ininku wax weyn idinla yahaye, Laascaanood wax weynba kama ahan. Tiisa hadday tiisi gashana waa dhimanayaa ee saacadiisu ku dhacdo, haddii kalena waa noolaanaya. Haddana sharaf iyo cisi iyo karaam uu ku nool yahay. Laakiin in adeer, maxaabiista aad ka hadlaysaan, ininkuna maxaabiisba aad ka hadlaysaan oo aad soo diinaysaan. Reer Laascaanoodna sida bariiska loo soo dejiyo bay teknika u soo dejinayaan. Meesha intay cagaf soo galaan.
Eeg, waxaa tiri Faysal muhiim ah. Haddii aanu muhiim ahayn, maxaa u haysataa marka?
Adhameeya, waa kaaga jawaabaya. Inaad fiirim, Faysal wuxuu ka mid yahay 500 oo maxaabiistaada meesha ku xidhan shakhsi ka mida weeye. Adigu xaggaaga muhiim ka yahay, maxaabiistana waa la kala qabta, laakiin doodeeda inaad erg qaad Faysal u geeyo, inaad er iyo Ciro u geeyo. Inaad er reer Khaatumo bilow aadanka waxa ugu muhiimsan waa nolosha. Cagaftu $200,000 bay joogtaa, taa ugu qaalisan. Beeraha lagu fashaa, wadooyinkaa lagu fashaa. Meeshay reer Sool ay ka soo gadi lahaayeen cagaf ay beeraha ku fashaan oo wadooyinka ku fashaan, waxay soo gadayaan suu $200,000 jooga, waana isa saarayaan. Marka in adeer nin maalin walba Aan In adeerow malmuud gal adeer, maxaa taydooda gabdhaha labadooda Allah ka dhaamaya, doodada ma qaatay meesha dood furan baa lagu hayaa.
May Ceerigaabo imanayaan marka ilimka 8 bilood baanu sugaynaa.
Gabdhaha waxba.
Fiir in adeer, maasha Allah, fiir adeer, in adeer marka qolada ta in adeer reer Sool, in adeer macaane, adigu waxaad ka hadlaysaan maxaabiis iyo baad ka hadlaysaane, waxay doonayaan in adeer 15,000 oo wiil ee dhallinyaraa inay aadaan inay galaan.
Waad mahadsan tahay Mawlido inaad soo qabatay. Anaa jawaabaya.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, inaan dhameeyo.
Mud yara gal, mud yara gal, lagaa soo reebay.
Inaan dhameeyo markaanu haddana waa jawaabaya. Waa or meeshaa meegmayaal. Fiir adeer, qoladaa reer Sool in adeer 15,000 oo wiil bay waxay rabaan inay aakhira u diraan oo dhintaan.
Inay naarta ku shubaan.
In adeeroo muudgal, inay naarta ku shubaan bay rabaan, yes. Waxaana uga muhiimsan in adeer maxaabiis iyo 15,000 waxa uga muhiimsan calankooda inay ka lushaan Ceerigaabo. Nina gobonibuu doonayaa, nina nabad caataabuu baryaya. Marka in adeer macaan, ama maxaabiista soo daaya ama haysta meesha tan. Dhulbahanta maxaabiista inay badiyaan bay rabaan. 500 bay hayaana, 5,000 inay ku daraan bay rabaan. Ininkana intoo kale aa ku dadhaan. Marka inaad eer nabad meeshaan taalle ma jirto, nabaduna halkaa ka imaan mayso. Nabaddu inaad eer waxay ku imaan kadhaa in Somaliland boolka qaaliga ah ee dhumay la soo helo oo ay miyiirsadaan oo ay guryahooda iyo xaafadahooda ay dib ugu laabtaan oo maskaxdu shaqayso. Laakiin inta caqligu au yahay Somaliland, inta calan aan laga rabin Ceerageebaay, Jiidali aan laga rabin ay la ordayaan, inaad eer macaana xaal ma dhowa, dagaalla ma dhowa, nabadna ma jirto. Inaad eer runta ma kuu sheega aniga? Ma been baynu isu sheegaynaa? Iweydii su'aal mise waa dhamaystaa?
Sultan, igu soo wareeji, Sultan, igu soo wareeji, Mawlido.
Adhameey waaye.
Baa isku xigay, waa inaan ku xiga anigu.
Adhameey, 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 adhameey. Inadeer adhameey. Anu nin gabadhaciye ma ahi, inadeer nin gabadhaciye ma ahi. Nin waxaana inadeer runta kaa marka ereyga adeer Muuse ugee oo Faysal ugee oo Cire ugee. Inadeer meesha tan waxaa taalla geeri iyo dhaawac iyo burbur. Reer Somaliland caqliga ha miirsado. Ceerigaabo waa inay aqbalaan xaafadooda. Nabaddu iyo walaalnimadu taasay ku imaanaysaa. Laakiin inta ay ku fekerayaan waxa la yidhaahda Somaliland, walaala, taasu ma shaqaynayso. Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista xidhanna kumaakum kalaa lagu soo darayaa. Ininkuna kuwaad haysaan ku talagala kuwa kale inaad ku dadhaan. Dagaalkuna waa bilow. Ceerigaabo 8 bilood baa laga soo maqan yahay. 8-daa biloodna Dhulbahanta wuxuu ku maqan yahay abaabul iyo isdiyaarin buu ku maqan yahay. Tabartiisa iyo awooddiisu meeshay dhigtana wakhtigeedaanu sugayna, yaynaa been isu sheegi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waayahay, Seerwajaal ma joogtaa? Seerwajaal aan siino.
Inaan aniga maad siisaan saddex nin baa iska daba hadleen.
Waa laga soo
Waar waa ka soo horreeyay dowkaadi.
Seer u siida.
Dee Sultan, Sultan, ma laga soo horreeyay aniga?
Waar adigu kaadi, nin waaran baa tahay, adigu nin hadalkaa ku badayay ukaadi.
Waar horta Mawlidow saaxiiboo ku salaamaya si kaliya laaba. Weriye sare, dadkana waa salaamaya, dhegeystayaasha. Marka intaa laga yimaado, waxaa filaya waa Khaatumo iyo Somaliland, soo maa?
Khaatimo yariis haa.
Okay, Khaatumo ama maamulka Laascaanood ama bariga Sool. Horta nimankii horta inaad marka reality ka hadalo, horta nimankii waa daaleen. Nimanku intii hore mise iminka? Horta nimankii iminka waxaa ma hayaan daawahay, waxa weeyaan ku siqayaan, waa daaleen, dhan kasta waa ka burbureen. Awood maanta uma laha inay iska daa wax kale tuurtuur sameeyaan. Macaa tuurtuurkii macaa waa gabeen. Beri dhaweyd dhexda ahayd waa ogeydo, tuurtuur iyo waxyaaba noocaasay samayn jireen, waa tii dee la eriyin jiray.
Ee kolba dee maxaabiista iyo dee dhimashadu ay ma garatay. Horta nimankii way taal gabeen ugu dambeyn.
Marka hub ma haystaan baad leedahay miya hub?
Ha, dhan kasta dhaawacoogina waa batay, dhimashadoodu waa badatay, inamadii yaraa waa dhammaadeen. Maanta niyad jab halkii ugu dambeysay horta maraya. Magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo horta afka laguma qaadi karo. Intaasoo dhan bay leeyihin Ceeri Gaabo waa qabanaynaa, halkanaanu tegaynaa. Iminkana waa ogtaho garaadkii ugu sarreeyey xataa kama hadlo, waa ka dhacaanba, way dee ka dhuuntaanba, ka khajilaan, ma garat. Taasina waxay ku tusinaysaa nimankii taagtooda iyo tamartooda halka ay ku dambeysay. Horta nimankan waxay la tahay ayaan dhow inay iyagoo kuyuu ku jiro oo saas u wada daba socda ay Somaliland iman doonaan, qarankoogii ay markii horeba dee shaydaanku uga sheekeeyey inay kusoo noqon doonaan. Iminkana dib loo dhisi doono magaaladii Laascaanood, wadooyinkii iyo serviskii dadweynahana dib loogu dhisi doono, jamhuuriyaddii barakaysaneed ay dib ugu noqon doonto ayaanu rajeynaynaa. Nimankaasi waxa weeye ifafaalo dagaaloo dambe iyo waxa weeye haddaa la ku rooyey wax dambe oo ay samayn karaan ma jiro, mana muuqdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Ceeri Gaabo sidaa iminka ay calankii jamhuuriyaddu uga taagayey looga dabaaldegayo in gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan bariga Sool iyo Laascaanoodna dowladda Somaliland ay gacanta ugu dhigi doonto ulana wareegi doonto shacabka reer Somaliland ee halkaa ku dhibaataysan ee bilaa serviceka.
Iyada ka kaalaya waaqiciga u kaalaya.
Ikeed horta ikeed waa runay. Shacabka reer Somaliland ee bilaa serviceka ee bilaa adeega ee maanta waxa weeyaan haddii la kuruy wax walba ku qaaliyoobay na waxaan rajeynaya inay dowladda Somaliland ee Ilaahay dowladda uga dhigay ee Ilaahay dee baday inay tegi doonto kana arrimin doonto sida caadiga Boocame iyo dee xadkiina la qaban doona bay la tahay. Qarankana dee waa la aqoonsanay iminka, waa ogtahay meel wanaagsan buu marayaa. Marka nimankaas welidow inaad marka reality ka hadalo waa niman waxa weeye dhan kasta ka itaal gabay weeye, dhan walba nimankaas waa ka jabeen. Waran ku salaamay oo soo kabaysaa.
Arrinta maxaabiista inaad ka hadashaan jaalle arrinta
Waasite anaa ku xiga, aan ku xigo, aan u raaciyo. Saddex bay iska daba hadleen, anna aan hadla.
Waa barnaamij ka su'aal baa weydiinaya arrinta maxaabiista si diinaysaad aragtaa se sahal loo sii daayaa leeyahay maxaabiista sida.
Okay, maya, anna haddaba aan u baxay, dhegeysa ilaada.
Rooblow kuma siinaya, wuu ku siinaya, okaadi inaad wuu ku siinaya.
Waxa weeye
Horta muridow arrinka maxaabiista inaadeer horta nimankaasu dee Faysal Cabdi Bootaan iyo waxay Somaliland kuma dhegeen oo nimankan waa niman reer Somaliland oo dee dembi kale weeyi, dhibaato ay ku hayaan iyo dee cadho iyo xumaan ay u hayaanna ma jirto. Laakiin nimankaas horta iyagu waxay Faysal iyo maxaabiista inay haystaan u arkaan inuu ammaankoogu ku xidhay, micnaha inay ku gorgortami karaan wax kasta. Ha, way isku ilaalinayaan, absolutely way isku ilaalinayaan, ma garat.
Waa garta.
Marka waxay la tahay maxaabiistan in laga heshiin doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Dee nimankana waad arkayso Xamar bahdilka ninkii fadhiye kaga dhacay, waa arkayso waxa lagu yeedhay guddoomiyaha magaalada Laascaanood.
Hogaamiyaha, sax.
Ha, hogaamiye dee guddoomiye labada waa la yidhi oo ma garat. Marka horta nimanku inaad rajadoodu waa burburtay. Halkan kale dee Warsangeli ma ogolaa, nimankii Warsangeli dee islahaayeen hawsha waa idinla qabanayaan. Nimankii waa kuwa dee Ceerigaaba maanta banaanka ka jooga, way galaafteen oo dadkoodu waa kuwa banaanka dhigay. Marka meel kasta nimankan waa ka liitaan. Maxaabiistan waxay la tahay waa niman reer Somaliland, dee reer Somaliland xanaaqay iyo dee dowladoodii baa isqabatay. Marka in la xalinayo hawshoo la dhexgeli doono insha Allahu tacaala, dee guul ay kusoo dhammaan doonto. Saaxiib, aad baa ku salaamaya.
Way barrooblow degdegaysaa, soo kor labada.
Waa inaadan waxa weeye in yaroo kooban baan anu sheegaya. Horta waxaan ahay anigu nin siyaasi ah, siyaasadda guud baan la socdaa. Inaadan adduunyada waxa weeyaan ama buur ku tiirsanow ama buur ahaw. Nimankan buur way ku tiirsanaayeen markii Puntland ku tiirsanaayeen, niman reer labay ahaayeen oo reerkoogii xagga dambe u gala oo kaga jira. Nimankii nin politiciana waddankii yimid oo la idhaahdo Ciro, Ciro wuxuu kala xidhay, wuu ku sameeyey soodin ayuu geliyey nimankii Dhulbahante, waayo waxay imika ku jiraan soodin cidhiidhi ah. Sidaa darteed Puntland waa lala heshiiyey, waa adiga arkayeen waxoogii la siiyey. Lama siiyeen lixdii sarkaal ama dhowrkii sarkaale ku jiray raggii la siiyey lama siiyeen haddii aan la ogeyn in laga soo xidhay khadkaas. Khadkaasi wuu ka xidhan yahay. Wax Puntland la yidhaahdo oo wanaagoo nimankaa u yaalaa ma jiro. Ninka ay isleeyihiin waad ku tiirsantihiin Xasanna, adduunkiibaaba terrorist maanta u arko, isagiibaabay deydheeyayaanba oo doorasho dhig lagu haystaa. Maantana waxaa cadba in Somalilandna 50 milyan iyo intaasoo hubaa loo ogolaaday. Marka ninka le hub bay soo dejistaan, war masamaday ka soo dejistaan? Ninka hoos degana Cumar laleeyow ma diyaar miyaad hubku ma malaa'ig baa idiin keenta inay xadku wuu idinka xidhan yahay meel walbe?
Nimanka Ogaadeen baa soo hadhay, soo maaha? Nimanka u tegeyna qalad bay ugu tageen, laakiin Ciro waa politician. Wuxuu rabay si yaroo dhuuban inuu kaga soo qaato wixiisa. Haddii ay sida ugu fudud in si sahlan nimankaa ay isaga keeni waayaanna, ta dheer baa ku dhacaysa Dhulbahanta. Waa adduunka in laga waayi baan u malaynaya, because tala xumada adduunka waa lagu waayaa. Markaa Dhulbahanta mana tashado, tala xumadana way u go'aantay.
Mawluda ma joogtaa?
Sidaa darteed Dhulbahanta waxaa u qoran
Please, Saara igu soo bedel, Saara soo saar, Saara ku hooseysa, Saara soo saar.
dhimasho iyo geeri.
Anaa uga degaya.
Sidaa darteed anu waxaan kaga soo baxayaa halkaa, kaga soo hadhayaa, waar meelna kuma tiirsana. Puntland bayna ku tiirsanayn, Xamartay ku tiirsan yihiin baaba iyadiiba ku soo xidhantayoo maanta cunaqabateen lagu soo rogo. Maraykanki leeyahay wax alla wax geli kara malaha, waanu ka qaadanaynaa ciidankayagii, wax dhaqaalaha ma laha. Xaafadihii baa la kala qaqabsaday oo imanka xaafadihii ay sidaa u degan tahay Al-Shabaab. Sidaa darteed no more meel ay ku dhuuntaan nimankani ma laha. Qori xunoo laga soo siiyey Xamar maba soo mari karaba, soomaad garan? Xadkaba ma soo dhaafi karo nimanka Habar Gidirba, ma soo dhaafi karo qorigu. Sidaa darteed no where to go weeye, soomaad garan? Waxa weeyaan Dhulbahanta waa inuu isdhiibaa. War waxay haysataa ninka hoos degan Cumar wuxuu ku leeyahay taangee la soo degaan. War ma adaa taangi la soo degi kara? Qori ma haysatide, raashinkiibayda ayaa idiin gooyee. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga asxaabta biilla, wallaahi dadkaanu aqoon hore u lahayn baanu wax siinaa. War meesha waad ku dhimanaysaane, halkiinaa nugu sugay intaad ka dhimanaysaan. Hadda waxaanu ishaynaa dad kale iyo ummado kale aan ishaynaaye, soomaad garan? Tan localka iyagana ha u qaadanina wax waaweyn oo waxaanu dhammaysanayno. Ninkan Cirana tala qaata weeye. Ciro waa madaxweynuhu ugu fiicnaayena soo mara, because taladu qaataaba.